Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira abaaro culus oo saameeyey kumanaan iyo malaayiin shacab ah, kuwa oo u badnaa xoolo dhaqato. Gobollada dalka waxaa laga deerinayaa shacabkii in xitaa aysan haysanin biyo ay ka badaan, dadkii ay u dhimanayaan biyo la'aan. Dowladda Soomaaliyeedna dekadii iyo sidoo kale checkpointiyadii meel kastoo dowladdu ay joogto waxaa la canshuurayaa xitaa gargaarkii loo waday dadkaasi masaakiinta ah. Booyad biyo xataa la dhaafi maayo. Madaxweynihii dalka waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in aan laga qaadi karin canshuur gargaar ha ka soo dego dekadda, airboorka iyo meel kastaba, checkpointina aan lagu canshuuri karin. Ila daawo horta marka hore madaxweynaha waxa uu leeyahay.
Hay-adaha dowladda dhammaan waxaan farayaa in gargaarka iyo waxa gargaarka loo wado in wax lagu kordhiyo ma ogiye, checkpointiaana cashuur looga qaadi karin, dekadaana cashuur looga qaadi karin, airbooraanan looga qaadi karin, meel kale oo la joogaan maamul meel jooga ayaan ka qaadi karin. Waa gargaar haddii la yidhaha oo laysku raaco oo hay-addaas iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya, ama ha ahaadaano kuwa maxalliga ah oo dadka Soomaalida ay leeyihiin, ama ha ahaadaano kuwa caalamiga ah, sideedaba qof walba wuxuu ku kabi karo iyo ka leexa ha laga leexdo in la yiraa mooye.
Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Mar ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen, dadkii la dhibaateeyey, dadkii ay baaba'ayaan ayuu soo hadlayaa. Xitaa madaxweynuhu warkiisa maanta kama shaqeeyo Ceelcadde oo Xamar u jira kilomitir ama gudaha magaalada Muqdisho ah. Xitaa Gubadley oo magaalada dusheeda ah kama shaqeeya amarka uu madaxweynuhu maanta sheegayo. Booyadda biyaha ee ka baxda gobolka Shabeellada Dhexe ee u socota Galgaduud 15 checkpoint ayay martaa, mid kastana waa lagu canshuuraa. Booyad dad masaakiin ah lacag loo aruuriyey lagu soo iibiyey oo biyo loogu soo iibiyey oo dad masaakiina baaba'ayo loo wada ayay ciidankii waddooyinka u istaagan yihiin. Waa ciidan ka tirsan dowladdu. Reer ahaanna madaxweynaha deegaanka uu ka soo jeeda ama dhulka reerkiisu ay degaan ayaa ah meesha ugu isbaarada badan guud ahaan Soomaalidu. Abaaraha ka jira Galgaduud, sidoo kale Mudug ilaa iyo dhulkaasi kale ee Puntland, dhankaa kale Baay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gado, abaarahaas oo ka jiro dhan maanta waxa ay saameeyeen guud ahaan dalka. Dhallinyaradii samafalayaasha ahaa ee Soomaalida qurbajoogta lacaaga ka soo ururiya biyaha ku soo qaadana ma gaarsiin karaan biyaha dadkii loogu talagalay. Waxaad arkaysaa dad masaakiin ah oo muddo 5 maalmood ah haaman jiirgaaman bannaan dhigtay oo biyo sugaya. Xitaa xaafadahaasi hal xaafad kama jirto galaas biyo laga cabo. Haddana booyadda usoo socoto waxa ay soo maraysaa 15 checkpointi oo mid kasta lacag looga soo qaadayo. Bal qiyaas dadka sidaasi samaynaya ama dadka waddooyinka istaagaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka loo wadana waa dadkii ay ka mas-uulka ahaayeen ee u dhaarteen. Awooddaas ay isticmaalayaan waa wax ay ka heleen maamulkii iyo sidoo kale dowladdii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkani maanta uu jeedinayo waxa uu ku soo aadayaa xilli dadkii baaba'een, biyo la'aantii loo baaba'ay, xoolihii dhammaadeen, dalkiina uu wajahayo xaalad macluul ah oo xataa soo gasha magaalooyinka. Hadda madaxweynuhu waxa uu amarku bixinayaa in gebi ahaanba la joojiyo canshuuraha isbaarooyinka iyo wax kasta laga marka uu leeyahay. Fiir, madaxweynuhu dekad laguma canshuuri karo ayuu leeyahay, airport laguma canshuuri karo, oo muddooyinkii bilooyinkii lasoo dhaafay soo laguma canshuureynin, deeqaha dadka loo wado soo lama canshuureynin. Hadda wuxuu sidoo kale leeyahay checkpointiyada lacag looguma qaadi karo, soo dadka laguma dhibaateynayna checkpointiyada. Gobolka Shabeellada Dhexe oo madaxweynaha reer ahaan reerkiisu ay degan yihiin, booyada ka baxda Ceelcadde ama Warsheekh ka baxdo inta aysan gaarin xuduudda Hiiraan ama Galguduud intaysan gaarin, iyadoo lacagtii lagu soo dhaamiyey saddex jibaar ay ka baxday ayay tagtaa, taa oo ku qasabta in xitaa dhallinyarada biyaha dhaaminaysa haddaysan awoodin inay lacagtaasi bixiyaan, booyadda waa la daminaya, way baakinaanaysaa. Waat muuqaalkaa markaad eegto waxaa ku soo baxaya dadka in biyihii haddii loo helo xitaa aan la soo gaarsiin karin, waddooyinkii loo taagan yahay, lacag laga sii raadinayo oo hunguri laga doonayo. Waata daawadayaal, dowladdii tan ka horreysay waxa ugu badan ee xoogga saaraysay waxay ahaayeen in isbaaro kasta lala dagaalamo, in wax kasta laga hortago. Hadda dagaalada ka socda magaalada Baydhabo ee shacabku ay ku baaba'ayaan maxaa uu ka dhashay? Dadka qaar waxay leeyihiin maamulka Lafta Gareen ciidamo ka amar qaata ayaa waxa ay isku dayeen in ay canshuuraan booyado biyo ah oo loo waday xaafadaha qaarkood. Xaafadda ninkani Lafta Gareen reerkiisu ay degan yihiin, booyadu markay u socoto lacag lagama qaado, laakiin markay reer kale u socoto Ama xaafad kale ay galayso waa la canshuuraa oo ciidamaha u taagan. Waa tan sababtay dagaalka ilaa ay hadda Baydhabo xaalkeeda uu ku xun yahay oo ay suuqyada u gubanayaan. Waata daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu si adag uga hadlay xaaladda abaaraha ee ka taagan gudaha Soomaaliya, dhibaatada jirta iyo sidoo kale halka waxay ka qaldan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdu ay ka gaabisay dhibaatooyinka gudaha ka taagan. Haddii aad xasuusataan, Madaxweyne Farmaajo markii uu ku soo laabanayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dadkii gaajo ay u baaba'ayaan oo xitaa aysan awoodin halkii waqti inay wax cunaan, abaaro ay saameeyeen. Dowladdu maxay iibgeysa in la barwaaqaysan yahay, dalku aysan waxba ka jirin. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ayaa loo gafayey. Ciyaal tigtogley ah, dhalinyaro, kuwo saxaafaddii si qaldan usoo galay, cid kastaba ay caynaysay madaxweynihii jamhuuriyaddii sagaalaad. Waata warkii uu sheegayay maanta ayay soo baxeen oo maanta ayay taagan tahay. Horta marka hore ila daawo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay-adaha dowladda dhammaan waxaan farayaa in gargaarka iyo waxa gargaarka loo wado in wax lagu kordhiyo ma ogiye, checkpointaana cashuur looga qaadi karin, dekadaana cashuur looga qaadi karin, airport aanan looga qaadi karin, meel kale oo la joogaan maamul meel jooga ayaan ka qaadi karin. Waa gargaar haddii la yidhaha oo laysku raaco oo hay-addaas iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya, ama ha ahaadaano kuwa maxalliga ah oo dadka Soomaalida ay leeyihiin, ama ha ahaadaano kuwa caalamiga ah, sideedaba qof walba wuxuu ku kabi karo iyo ka leexa laga leexdo in la yiraa mooye. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantiin dhammaantiin. Duruufaha dalka maalin walba meelay taagan yihiin. Maanta arrinta abaarta oo waayahan dambe oo dhan Soomaaliya meel kusoo noqnoqoto ay noqotay, juqraafi ahaan meesha ay ku taallo iyo dee awaamirta Ilaahay wixii uu keenay waaye, iyo climate change-ga sida adduunka uga dhacay iyo muxuu cibaarooyinkaas fasakhaadda hawada iyo environmentka ku dhacay ah yaa keentay abaartan, yaa sabab u ah. Sanadihiibana rooti soo wareegto. Marka waagii hore waa kala dheerdheeraa jirtay, 10kii sano mar, 15kii sano mar ayay ahaa jirtay. Sida hadda ay tahay maahayn. Hadda waxaad umareysaa meel haddii aanay ka jirin meel kale ay ka jirtaa dalka. Meel haddii, maxaan ku rahday, roobabku ay ka da-aan dhulaad umareysaa inay ka maqan yihiin. El Niñoda markay timaadana waa fatahaad, webiyadu markay soo baxaan dhulka webiyadu maraan waa fatahaad, oo dalagii waa ba-aya. Markii kale oo xilliga kale la gaarana roob la-aan, dalagii haddana biyo la-aan ayuu u ba-ayaa. Mar biyaa bi'inaya, marna biyo la-aan ayuu u ba-ayaa. Marka arrintaas arrin aad iyo aad u dhib badan waaye. Halkan marka waxaan rabaa maanta warbixintaas la isi siiyey, waa ku mahadsan tahay hay'adda SODMA ee dadaalka faraha badanne ka muujisay wax kasta oo emergency ah, xaalad deg deg ah oo dalka kusoo kortaaba SODMA waa u tahay. Inta SODMA la shaqeysa oo, maxaan ku irahdaa, sympathy ku haysa ee volunteerska ah ee shaqada usoo istaagto, gabdhahan ay ka mid yihiin, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta marka waxay taagan tahay biyo la-aantii waa loo dhimanayaa. Abaartu stagesay soo martaa, marba meel ay soo martaa. Roobkiyaa la waayey, waa dhibaato waaye. Beerihiyaa bixi waayey, cagaarkiyaa ba-ay, cawskii calafkiyaa la waayey, waa dhibaato. Xoolihiyaa, maxaanku irahdaa, liito oo dhimasho bilaabay ama dhintay, waa dhibaato. Waxaa kusoo xigana waa dadku haddana inay dhintaan, macaluulaa timid, dadka waa nafaqa darra hayso, marka dambana dadka waa dhimanayaan. Marka hadda stageskaasi inta badan waa lasoo marmaray, meelihii ugu dambeeyey ayay hadda taagan tahay. Maanta marka waxay taagan tahay nafta badbaadinteedii. Qof Soomaali ah oo wixii de uu kari karay, aabba ama hooyo wixii ay kari kareen ilmahooda ku badbaadi kareen sameeyey, laakiin duruuftii ay ka tanbadisay oo wax awooddoodii ka baxsan ay meesha ay yimaadeen waaye. Waxa u baahan in loo gargaaro oo loo gurmado. Soomaalida waxay ku baahdaa, waxay ku mahmahdaa, "Ciya ayaa loo cilo dhaanshaa." Qofka sheegana war dhibaata ay haysa dhahayo. Marka maanta ciidii ayay taagan tahayo, dadkii inaan u cilo dhaamino oon gaarsiino adduunka iyo Soomaalida. Dalku waa ballaaran yahay, dadkeenu waa badan, dad aan iska warqabin.
Dadaan ka warqabin oo ama media aan ku tixnayn ama aan meelihii dhibaatada ay ka dhacday aan joogin ama magaalooyin jooga oo aan aad iyo aad u warqabina jira. Marka in magaca dowladda hay-addan ismaraysa fariinta war dadkii waa dhimanayaana aan soo gaaro ah, qof kasta oo Soomaali ah oo caawa iyo beri waxuu cuni lahay ka badan haystahay inuu wax bixiyo yaa ku waajiba. Arday halkan taariikhda intaan soo joognay Muqdisho waxaana loogu keenay loor xiran oo kiilo sokora iyo kis saliida iyo kis bariis iyo kis ba ku jirto oo la yiri ardayaa soo aruurisay Yurub joogta. Maanta dalkeena ardada, nambarka ardada aada u badan yahay. In badanoo ardadaas kamida waa in lacag waalidkood iska ladan yahay oo bishii $10 ama $15 uu ka bixiyo. Kiilo galeya iyo kiilo digira iyo maxaanku yirahdaye ardagaasi $15-ka bishii laga bixinayo guriga uu ka soo baxay waa laga awoodaa in laga helo. Waxaas haddii laisku geeyana wax badan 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 dad badan ay badbaadisaa. Marka horta baaqeenna kan koobaad waxaan u tabinayna u diraynahay waa dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso oo ay SoDMA kusoo hagaajiso oo ay soo wacdo, muxuu ahaay, call centerkaas meesha ku yaallo emergencyga loogu talagalay, soo wacday tiraa xaggee geeyaa ama yaan u tagaa, xaggee ku shubaa, se qofkii aan macluumaad ay ka maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa marka arrintaas inay u istaagaan walaalahooda duruufta hayso, dhibaataysan, xoolihii ay dhaafeen, biyo aan haysanin, kii beesa bixi karo biyo loogu dhaamiya, kii raashin qallalan bixi kara oo la gaarsiiyo, intaba waa loo wada baahan yahay. Waxaan rabaa marka duruuftaas dalka ka jirta dadka Soomaaliyeed aan baaqa koowaad u diraynaa, marka ku xigtana beesha caalamkaan u diraynaa. Caalamku waa ku mahadsan yihiin inahaas aan soo sheegnay abaaraha isku xigxiga dhacayay doorkii ay qaateen, gargaarkii ay nala soo gaareen, waa uga mahad celinaynaa hore. Midka maantana waxaan ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkanaga. Sidoo kale dowladda, hay-adaha dowladda dhammaan waxaan farayaa in gargaarka iyo waxa gargaarka loo wado in wax lagu kordhiyo ma ogiye checkpointaana cashuur looga qaadi karin, dekadaana cashuur looga qaadi karin, airboorana looga qaadi karin, meel kale oo la joogaan maamul meel jooga ayaan ka qaadi karin. Waa gargaar haddii la yidhaha oo laysku raaco oo hay-addaas iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya, ama ha ahaadaano kuwa maxalliga ah oo dadka Soomaalida ay leeyihiin ama ha ahaadaano kuwa caalamiga ah, sideedaba qof walba wuxuu ku kabi karo iyo ka leex laga leexdo in la yiraa mooye, wax kale oo meeshaa ka furan ma jiraan. Waa amar in maxaanku yidhahday fududeyntaas loo sameeyo gargaarka. Mar kale waxaan rabaa deegaanada sida gaarka ah loogu dhawaaqay ee dhowr iyo afartanka degmo ah ee sida gaarkaa iyadoo la wada liito kuwa ugu sii liita waaye la yiri, waxaan rabnaa in diiradda la saaro oo maxaanku irahdaa ayagaas laga shaqeeyo oo loo hormariyo wixii la heli karo ama la hayo. Hay-adaha dowladda oo dhan sidoo kale waxaan faraynaa ayaguna inay khaasatan hay-adaha nolosha bini aadamka shaqada ku leh, kii dibadda uga doona iyo kii gudaha uga doonaba, haddii ay tahay beero iyo hadday tahay xoolo iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay qorsheyn iyo hadday tahay caafimaad iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee qofka bini aadamka noloshiisa waxa taabanaya, adeega taabanaya haya, adeegeeda oo dhan inay u leexiyaan dhinacaas maxaanku irahda samafalka iyo muxuu ahay gargaarka ay focuska saaraan, hadday tahay daawo iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay dhammaan. Wasaaradda tacliinta waxaan si gaara u faraynaa ardayda Soomaaliya, boqolaalka kun ee ardayda ah ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la gaarsiiyo fariintaas, macalimiintu ay qaadaan, waalidiinta la gaarsiiyo.
Ardayga la gaarsiiyo, ardayga lagu abaalmariyo ardayda sida gaarka ah isaga saarta muxuu ahaay dadaalka iyo juhdiga. Sidoo kale ciidamada qalabka sida, ayagoo dhiigooda daadanayo, dagaalamayo, dhaawacmayo, dhimanaya, haddana walaalkii ay u dhimanayeenoo naftooda ay u bixiyeen in yaanu biyo u cabo uga dhinto ama maxaan ku irahdaa xabad muufo ah ama xabad rooti oo cuno oo uga dhintahay, ayaga lafsadooda wixii ay gargaarka ka geysan karaan ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan ayagana waa faraynaa. Haddii alla yidhaah, Soomaaliya oo dhan ayaan faraynaa in ay u istaagto arrintaas. Mar kale waxaan bogaadinayaa hay'adda SODMA shaqada wanaagsan ee macluumaadka iyo muxuu xogtii loo baahnaay oo dhan ku diyaarisay, muxuu ahaay dad heegan u ah 24-ka saac in ay ka jawaabaan wax kasta oo emergency ah oo dhacahay. Abaaraha hadda noogu weyn, laakiin magaalada qarax hadduu ka dhaco ayagaa lasoo wacayaa meel walba. Waa runtii aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa muxuu ahay shaqada ay hayaan, shaqa aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, weligoodba ayagaa dadka u naxariis badnaa jiray oo dalka ayagaa muxuu ahay weligoodba u taagnaa meeshii la arkay iyo mustawihii kastaba. Dadaalkiinii inaad sii laba laabtaan oo maxaa ku sii laba jibaartaan ayaan adinkana idinku baaqaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.